Kulanti wacan daawadayaal, meel walba aad caalamka joogtaan, kusoo dhawaada warka caalamka telefishinka Kalsan oo idinkaga imaanaya xarunta TV kule ee magaalada Nairobi. Waxaan idiin warrami doona anigoo Cali Xildoon. Qodobada wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid a hay-adda Amnesty International oo ku eedeysay howlgalka AMISOM gaboodfalle ka dhan ah bini'aadanimada. Taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya oo ka badbaaday qarax lagu soo xiray neefaf lo ah. Wadamada ku bahoobay Paris Club oo ballan qaaday inay deynta ka cafinayaan Soomaaliya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dalka Ingiriiskana waxaa ku geeriyooday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Daawadayaal, akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah kiisaska cudurka coronavirus ee dalka Uganda oo gaaray 44 kiis. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Goordhow waxaad daawan doontaan isagoo faahfaahsan, hase ahaatee qadar yar oo adeega bulshada ah.
Waxaa lagu wargelinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed in Doctor Cali Macow Aweys oo maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho kana howlgelayay isbitaalka International Hosbital oo ku yaala degmada Boondheere, gaar ahaan dhabarka dambe ee Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta, uu muddo sii joogi doona caasimadda Muqdisho si uu adeeg caafimaad ugu fidiyo dadka ku sugan Muqdisho iyo gobollada dalka.
Waxaana falxuma ah iyagoo dadkii soo socda oo dadkii saa ay u badan yihiin oo gobolada dhan ka soo socda inaad tiraahdo bes waaye, aniga waa baxayaa, aad adiga ka danaysato. Xoogaa waan usii joogi doonaa hadduu Alla idmo, intii Ilaahay gacanteyda dawo ugu darana waa daweyn.
IBS Bank waa bangi aad u ballaaran oo shirta qaarada adduunka ay aqoonsan yihiin oo astaanta ku shaqeeyo waa degdegsiima, adeeg iyo ammaanan dib dhacayn. IBS Bank.
Intaasoo qoromaahan adeegyada aad ka helayso IBS Bank iminka waxay soo kordhiyeen
Dalmar World Elite Mastercard. Haddaad Aasiya joogta, Eshiya aad u socdaasho ama Yurub eriyadeedii Oroba aad dhex marayso ama Ameerika aad u safrayso, halkaad joogta adduunka adigoon bangi aadin, Dalmar World Elite Mastercard akoonkaaga ayaad ka isticmaali kartaa. Ee iminka kaale u doono IBS Bank.
Dalmar Elite Mastercard waxaa ku isticmaali kartaa 154 wadan iyo in ka badan 450 magaalo.
Magacayga waa Cali Cabdiraxmaan ama Cali Makulli sida loo yaqaanba. Xarunta waa cilaajka Daarutaqwo wey, insha Allah, oo hadda maalmahan ka howlgalaysa, insha Allah, bilooyinkanba magaalada Muqdisho. Waxyaabaha dhibaatada ugu faraha badan maanta aan Muqdisho ku aragna waxaa ka mid a 85% dadka waxay la ildaran yihiin waa sixir waay. Marka insha Allah ummadda waxaan dhammaan ugu baaqayaa Ilaahay inay ku kalsoonaadaan. Adkaartu sabaax oo masaa nabiga noo dardaarmay calayhi salaatu wasalaam, adkaarta dadka inay akhriyaan way ku badbaadayaan.
Xarunta Daarutaqwa waxay ku taallaa inta u dhexaysa isgoyska Albaraka iyo Masjidka Hilaal. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Soo ma ogid in wiilkeenna berri uu ka qalin jebinayo jaamacadda?
Soo ma ogid inaan ka soo diiwaangeliyey machadka Sosmi? Machadka Sosmi waa machad xiriiro caalami ah laleh guud ahaanba caalamka oo dhan, haystana shahaadada quality ee caalamiga ah oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ISO. Machadku wuxuu bixiyaa laba adeeg oo kale ah: tababarada professionalka ah ee culumta sayniska iyo weliba cilmi baadhisyada. Qaybaha tababarada uu leeyahay ayaa waxay kala yihiin health science iyo natural science iyo weliba technology. Isku xidhaha shaqada iyo shaqaalaha. Ugu hagaag ka soo horjeedka dugsigii sare ee Banaadir.
Xarunta qur-aansaarka cilaajka Daaru Towba waxaa kugu diyaara Doctor Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi Dowlo oo horay ugu howlgeli jiray qaar ka mid a gobollada dalka iyo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhigay dad islaam ah ee runtii noo doortay camalkan jihaadiga ah ee lagula dagaalamaya shayaadiinta qaybaheeda kala duwan, hadday sixir noqoto, haddow jin noqdo iyo hadday il noqoto intaba. Ilaahay haddana nooga dhigay dad badan oo cadibanaa oo runtii dhakhaatiir waxba looga soo qaban waaya. Ilaahigi subxana wa taala sababta nooga dhigay baa mahadda iskale.
Xarunta cilaajka ee Daarutooba waxay ku taallaa inta u dhexaysa Suuqliif iyo isgoyska Xoosh. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Magaalada London ee carliga Ingiriiska ayaa waxaa ku geeriyooday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Sida faahfaahinta warkaasi uu ku eegayo wariyahayaga Cabdirashiid Sandheere.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ayaa la xaqiijiyey inuu maanta uu ku geeriyooday magaalada London ee dalka Ingiriiska, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay uu ku xanuunsanayay marxuumka. Geerida ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa waxaa xaqiijiyey wiilkiisa.
Xaaji Maxamed Nuur Cadde, asiga uu sheegay in saakay 7dii subaxnimo uu ku geeriyooday magaalada London. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ayaa waxa uu la jiifay cudurka coronavirus, asiga oo ku jiray isbitaal ku yaala magaalada London ee dalka Ingiriiska, islamarkaana lagu baxnaaninayay xaaladiisa caafimaad. War-saxaafadeed uu soo saaray wiilkiisa Xaaji Maxamed Nuur Cadde ayaa waxa uu ku sheegay in meydka marxuumka lagu aasi doono magaalada London si waafaqsan shareecada Islaamka. Marxuumka ayaa waxa uu qabay cudurka coronavirus oo fara badan ku haya dunida oo dhan, waxa uuna dalka UK uu ku geeriyooday oo ka mid yahay dalalka oo sida ba'an oo saameynta ugu yeeshay cudurkan coronavirus. Nuur Cadde ayaa waayihii dambe ku noolaa magaalada London ee dalka Ingiriiska, waxa uuna Soomaaliya uu ra-iisul wasaare ka soo noqday intii u dhexeysay sanadihii 2007dii ilaa iyo 2009kii. Allaha u naxariistee Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ayaa muddadii 2da sana ah uu ra-iisul wasaare ka ahaa dowladdii kumeel gaarka ahayd oo uu hogaaminayey Allaha u naxariistee marxuum Cabdulaahi Yuusuf Axmed, waxa uu dalka ku soo kordhiyey waxyaabo muuqda. Cabdirashiid Sandheere, Telefishinka Kalsan, magaalada Muqdisho.
Taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya ayaa ka badbaaday qarax lagu soo xiray neefaf lo ah, sida faahfaahinta warkaasi uu noogu soo diray wariyahayaga Axmed Xasan.
Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa shaaciyey in ciidamada militariga ee ka howlgala deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose ay ka hortageen qaraxyo Al-Shabaab ay ka qorsheynayeen inay ka fuliyaan deegaanka Janaale. Xogta laga heliyo qaraxaas ayaa waxay sheegayaan in la damacsanaa taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo ku sugan Janaale, waxaana loo adeegsaday laba neef oo lo ah, sida lagu qiray war ka soo baxay taliska militariga ee Soomaaliya. Warkan ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka ayaa loogu mahadceliyey ciidamadii ka hortagay weerarkaasi, iyadoo lagu ammaanay sida ay ugu feegjigan yihiin weerarada Al-Shabaab. Janaale oo ka mid ah deegaanadii dhowaan lagala wareegay Al-Shabaab waxaa haatan ku sugan taliyaha ciidanka xoogga dalka, Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage, iyo saraakiil kale oo ka tirsan militariga Soomaaliya, waxaana halkaas ay ka wadaan abaabullo dagaal oo ka dhan Al-Shabaab.
Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ayaa ku eedeysay howlgalka AMISOM ee Soomaaliya gaboodfallo ka dhan ah arrimaha bini'aadanimada. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga magaalada Muqdisho, Maxamed Yuulka.
Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa warbixin ay soo saartay ku sheegtay in dowladda Mareykanka laba duqeyn oo ay gudaha Soomaaliya ka fulisay bishii Febraayo dhaawac iyo dilba loogu geystay dad shacab ah. Howlgalka Mareykanka ee qaaradda Afrika ee AFRICOM duqeymahaasi ay ka geysteen gudaha Soomaaliya waxay sheegeen keliya in ay ku dileen argagixiso, ayaa lagu yiri warbixinta hay-adda. Duqeymahaasi ayaa qayb ka ahaa kuwo isdaba joog ah oo uu Mareykanku kaga jawaab celinayay weerarkii xarakada Al-Shabaab ay ku qaadeen xirada Manda Bay ee dalka Kenya bishii Janaayo ee bilowgii sanadkan. Weerarkaas waxaa Mareykanka uga dhimatay saddex ruux, halka hanti gaaraysa malaayiin doolarna ay waxyeelo soo gaartay, sida uu qiray taliska AFRICOM. Wax qiil ah looma heli karo in lagu xadgudbo shuruucda dagaalka, ayuu yiri Cabdulaahi Xasan oo cilmi baare ka tirsan hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ahi. Jawaab celin walba oo ay sameynayaan ciidamada Mareykanka ama kuwa dowladda Soomaaliya waxaa qasab ah in ay kala soocaan dagaalamayaasha iyo shacabka, iyagoona ka fogaanaya suurtagalnimada waxyeelo soo gaarta dadka shacabkahi, ayuu hadalkiisa sii raaciyay Cabdilaahi Xasan. War-saxaafadeed uu Talaadadii soo saaray madaxa ciidamada AFRICOM, Generaal Stephen, ayuu ku sheegay in ay dib u eegis ku sameyn doonaan wararka sheegaya duqeymahooda ay ku dhintaan dad rayid ah, isagoona hadalkiisa kusii daray in xogaha ugu dambeeya oo ay soo helaan ay soo bandhigi doonaan dhammaadka bisha Abriil. Hay-adda Amnesty International ayaa warbixinteeda ku sheegtay intii ay ku guda jirtay baaritaankan in ay wareysi la yeelatay goobjoogayaal ay qadka telefoonka kula xiriirtay iyo sawiro loo adeegsaday satellite-ka oo laga soo qaaday goobihii ay waxyeeladu ka dhacday. Labada duqeyn ee Mareykanka lagu eedeynayo inuu dad shacab ah ku dilay islamarkaana ay diiwaan gelisay hay-adda Amnesty Mid ka mid ah waxa ay ka dhacday 2dii Febraayo meel u dhow degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaas oo la sheegay inay ku dhimatay haweeney naafo ah oo lagu magacaabi jiray Nuurto Kuusow Cumar Abuukar oo 18 sano jir ahayd, halka hooyadeedna iyo aabaheedna ay ku dhaawacmeen duqeyntaasi. Duqeynta labaad ayaa 24kii isla bishan Febraayo ka dhacday meel u dhow degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, waxaana halkaasi lagu dilay Maxamuud Salaad xilli uu ku sugnaa beer uu ku lahaa duleedka Jilib. Marxuumkaas ayaa sidoo kale ahaa madaxii shirkadda Hormuud ee degmada Jilib, wuxuuna Mareykanku labadaasi duqeynba ku sheegay in uu ku dilay xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab, isla markaana aysan waxba ugu geysan dad rayid ahi. Diyaaradaha dowladda Mareykanka oo duqeymo ka fulinaya Soomaaliya in ka badan 10 sano ayaa sare u qaaday duqeymahaasi wixii ka dambeeyey markii uu talada dalkaasi la wareegay maamulka madaxweyne Donald Trump. Sanadkii tegay 2019kii, duqeymaha uu Mareykanka ka fuliyey gudaha Soomaaliya waxaa la sheegayaa inay gaarayaan 63 duqeyn, halka sanadkii kasii horeeyey ee 2018kii uu Mareykanka Soomaaliya ka fuliyey 47 weerar oo dhanka cirka ahi. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.
Wadamada ku bahoobay Paris Club ayaa ballan qaaday inay deynta ka cafinayaan Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaysay wariyahayaga magaalada Muqdisho, Sucaad Cabdicasiis Daahir.
Shir qaatay ku dhowaad 10 saacadood oo mareegtada internetka ee loo yaqaano video conference ku dhex maray mas-uuliyiin uu hogaaminayay wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, iyo wakiilo ka socday dalalka ku boobay Paris Club ayaa looga wada hadlay muhiimadda ay xilligan Soomaaliya u leedahay in dalalka ku mideysan Paris Club ay Soomaaliya ka cafiyaan deymihii lagu lahaa. Wadamada ku bahoobay naadiga Paris Club ayaa ku bogaadiyey Soomaaliya in ay soo gaarto heerka go-aan qaadashada, iyadoo ka mid ah dalalka saboolka ah ee lagu leeyahay deymaha faraha badan samitanbixintooda loo maro hanaanka loo soo gaabiyo HIPC. War-saxaafadeed kasoo baxay dalalka Paris Club ayaa lagu sheegay dadaalada ay sameysay Soomaaliya ay ku hogaamisay in Soomaaliya ay ka cafiyaan lacag dhan 1.4 bilyan oo doolarka Mareykanka ah. Run ahaantii aad baan ugu faraxnay go-aanka kasoo baxay wadamada ku bahoobay Paris Club oo dalkeena looga cafiyey lacag dhan 1.4 bilyan oo doolarka Mareykanka ah oo ka mid ahayd deymihii lagu lahaa Soomaaliya. Aniga oo ku hadlaya magaca dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, waan uga mahad celinaynaa tallaabadaasi ay qaadeen Paris Club, waxaana ka rajeynaynaa in inta dhiman ay naga cafin doonaan. Sidaasi waxaa yiri wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Dalalka Jarmalka, Belgian, Denmark, Faransiiska, Talyaaniga, Jabaan, Netherlands, Norway, dalweynaha Ruushka, Spain, Ingiriiska, Mareykanka iyo dalal kale oo ka mid ah naadiga Paris Club ayaa goobjoog ka ahaa shirkan, iyadoo ay ku weheliyeen wakiilo ka socday dowlado, hay-ada caalami ah ee ka shaqeeya arrimaha dhaqaalaha oo ay ka mid tahay hay-adda lacagta adduunka ee IMF.
Waxaan doonayaa inaan idin akhriya cidda ka soo qayb gashay. Wadanada ka soo qayb galay xalay waxa weeye waxaa ka mid ah Belgium, Denmark, France, Germany, Italy, Japan, the Netherlands, Norway, the Russian Federation, Spain, the United States, the United Kingdom and the United States. Intaas oo ku bahoobay Paris Club ayaa ka soo qayb galay. Waxaa kaloo ka soo qayb galay dowlado kale oo danaynaya arrimaha Soomaalida oo yimid, dhegaysanayey, wax ku qaadanayey. Qaar lacag inagu leeyihiin, qaar aanay waxba inagu lahayn, laakiin iska yimidoo danaha Soomaaliya danaynaya oo in wax lala qabto, iyaguna kolba dadka dhigta wax ugu qabanayo ee dadka Soomaaliyeed waxa laga dhaafo. Waxaa ka mid ahaa Brazil, Canada, Finland, Korea, South Korea that is, Kuwait, the South Saudi Arabia, Sweden, Switzerland and the United Arab Emirates. Waxaa kaloo ka soo qayb galay, of course, hay-adda lacagta adduunka, Banka Adduunka, African Development Bank iyo United Nationska oo UNCTAD ay matalaysay. IFIska baan soo dhamaynay, Paris Club maxaa la dhamaynay, nidaamka Carabtaan u gelinaya, dadka la halmaala ya ayaan iyagana u gelinaa. Iyagana waxaan doonaynaa inay naga dhaafaan sidaa Paris Club oo kale, minimum inay intaa dhaafaan horta, inta kalena item item loo galo. It is not complicated. Wax dhibaato oo weyn oo la fahmi waayo ma aha, dee qof uun isagu isdhegamaraya mooyaane.
Qof isdhiga maraya mooyaane waxa la fahmi kari waaye maaha. Saddex group baa wax inagu leh, qaar waan soo marnay, meel baan wax isla dhignay, intii hadhayna waan ku daba jirnaa ya, qaarna weli maynaan bilaabin. Naa Sacuudi Arabia maxaa important ka dhigay? Waxa weeye Kuwait iyo Sacuudi Arabia iyo Imaaraadka markaad isku geyso 463 milyan bay nagu leeyihin. Saddexdaa markaad isku geyso institutionskooda. Xalay waxaa iyaguna ballan qaadeen tabtaa Paris Club inay samaynayaan, laakiin daynan u tagna weeyaan la soo hadal weliba iyagoo kasii wanaagsanaadano intaba mar keliya ayay dhaafi karaan.
Tallaabadan ay qaadeen dalalka ku mideysan Paris Club ayaa daba socota toddobaad ka hor markii hay-adda lacagta adduunka ee IMF, Baanka Adduunka iyo Bangiga Horumarinta Afrika ay ku dhawaaqeen in Soomaaliya ay ka saamaxeen malaayiin doolar oo lagu lahaa. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.
Weli waxaad daawanaysaan warka telefishinka Kalsan oo idinkaga imaanaya xarunta TV ku leeyahay magaalada Nairobi. Dhanka iyo akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah waxaa sare usii kacaya kiisaska laga helay dalka Uganda ee cudurka coronavirus. Ilaa iyo hadda gudaha dalkaasi waxaa laga diiwaan geliyey 44 kiis. Tani ayaa timid kadib markii shalay 11 caruur ah uu xanuunka haleelay. Natiijada ayaa ka soo baxday baaritaano la xiriira coronavirus oo lagu sameeyey 176 qof. Madaxweynaha dalka Uganda, Master Yoweri Museveni, ayaa sheegay in caruurta ay cudurkan ka soo qaadeen dibadda dalkaasi. Waxay tani ku soo aadaysaa iyadoo bandow 2 toddobaad uu ka dhaqangalay dalkaasi Uganda si loo xakameeyo cudurka faafa ee coronavirus. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii caalamka telefishinka Kalsan. Waxaan idinla socodsiin anigoo Cali Maxamed Abuukar. Tan intaa warkan warka xiga dib u kulmi doono, sida iyo nabadgelyo.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee, kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Warwar ma haysaane, waxaan maqla xalay war weynoo cajiiba.
Warwarkaas madaxtooyada muu ka yimid?
Aweynaada muxuma kunteenar malaa'ika arro.
Ma Abiy Axmed aa isxasilay?
Hayahee, ayaantan karoonaa la sheegayo ma madaxdii alla karantiilay?
War haddii madaxda la karantiilo, dalka yaa xukumaya?
Wareedhaa, waa nugu degdegteene. Jabhadda la dagaalanta dowladda Kolombiya
Ma Al-Shabaab ay la heshiiyeen?
Mase Daacishay naqdeen?
Ma ICG baa laga wacay?
Iyaa arooma karoonaa ku dhacayne. War waxba laydinma sheegi karee, jabhaddaasi waxay sheegtay inta karoonuhu socdo inay dagaalka joojinayaan. Dowladdiina arrintaa way kula heshiiyeen. Ciidankii jabhadda iyo kii dowladduna waa wada joogaa hadda. Marka waxaan la yaabanahay, Shabaabna way iska sii wadaa dagaalka iyo qaraxyadii. Cid kastoo adduunka joogta Daacish iyo Shabaab ma ka naxariis badanta?
War jabhaddan shacabkooda ay u naxayaan.
Waa naga aqli badan yihiine, naga aamus.
War maya, jabhaddaas way naga ilka qabow yihiin.
Warwar ma haysaana, waxaa la yidhi xeebta Liidan layskuguma imaan karo.
Alla ilaahay kuwaas ha nala ka rookeeyo, qayladooraanba ka hoyo weyne.
War nimanyahow, dowladda Kenya ciidamadii la dagaalanka argagixisada ayay ku amreen la dagaalanka coronavirus. Kadibna wixii dad dariiqa maraayay jeegaday uga istaageen.
Horta karoona inuu argagixisan yahay adigu haddaanaad sheegaysaa, anigu mug horaan arkay.
War waxaa la yidhi adduunka meelaha kiisaska karoona laga helay kuwa ugu yaray Soomaaliya ka mid tahay.
War Soomaaliya kadeedkay hore u qabtay baa badnaayo, Ilaahay karoona ugu dari maayo.
Aryaadhaha dad qalalaasa iyo qayle lagu dilay karoona xow ka qaadayaa? Horta mugga waxaan dhihi lahay ow dad qaarax qoorta loo gelshaad qandha kaaluula qaylihe, dad qaarax qoorta loo gelshaad qandha kaaluula qaylihe maahino.
War Cabdillow, anuu qandha lama qayline, wax jiraan kuu sheegayaa ee dhegayso. Soomaaliya qalabkii karoonaha lagu baaraayay ma yaallo, iyaduna way isdhex yaacaysaa layidhi oo karantiil waa lagu kari waaye. Marka qofkii asagoo qufacayo oo hindhisayo kaa hor imaanaya, wuxuuna ku leeyahay: "War karoonahan iyo waxay sheegayaanu been weeye, gaaladuna ku dhacaa, muslimka kumaba dhacba."
Aryaadhaha hindhisa alxamdulilaahiyay leedahay, anse qufacaan hadda socda ma aqaan.
Warwar ma haysiin, nin gaari biyaala wada oo sida uu sheegay samboor qabay ayaa saddex jeer hindhisay. Show ma uu yidhi?
Aroo saas ma ah asiri.
War idinkaaba korona qabee, dadkii caasiga saarnaa dhan hal mar ay ka daateen. War nimanyahow, waayahan baraha bulshada qofkii aragti aan lagu qancin dhiibta soo farxalo ayaa loogu jawaabaa.
Warnimayo, karoonuhu inuu cudur dilaaya yahay oo adduunyada ka dilaacay kuna fiday waa caddahay, laakiin haddana kooro tiro badan oo siyaasiyaa lagu xidhaye waa tuma koorta yeeraysaa?
Aryaadhaha dad meelu uu caddaha meelu ka madoobaa la yidhiyo, waxaan anigu dhihi lahay how.
Kaduudshee aadu kibraayey karoone ku tilmaamayaan. Kaduudshee aadu kibraayey karoone ku tilmaamayaan. Haye.
Warnimayahow, guddoomiyihii gobolka Hiiraan ee xilka laga qaaday Cali Carraale wuxuu yidhi Waare xil igama qaadi karo.
Hayehe, ewelna yaa u dhiibay?
War markii hore ma Londona laga soo magacaabay? War horta guddoomiyihii gobolka Hiiraan loo magacaabay xilka laygama qaadi karo muxuu u yidhaah?
Macmacaankeedaa badan baan u malaynaya.
War Hiiraan cashuur aan la xisaabin baa ka jirta.
War warkaa naga dhex gelinina, wuxuu yidhi madaxweynaha wakhtigiisu waa gebagebo, nin wakhtigiisu dhow yahayna wax igama qaadi karo.
Ilka kana.
War guddoomiyaha gobolka Hiiraan madaxweynaha Hirshabelle uu rabaa la yidhi, asaga iyo Waaran biyo hoostooda iska arkeen.
Aryaadhaha, guddoomiye Carraale iyo qaylada laga deeyaha korotaan la haydee ma yidhi?
War adeer, war ma haysaane, Jumhuuriyaddii Somaliland war weyn baa ka soo baxay.
Wan ma ka weynaay warkaas arro?
War warna waxba ka garan maysidee, wasiirkii arrimaha dabadda ee Somaliland wuxuu sheegay ictiraaf raadintii iyadoo meel fiican ay noo marayso oo nalaba aqoonsan rabo oo in yar noo saaran tahayba ayaa koronafirus caqabad weyn uu ku noqday. Markaa inta koronafirus uu jiro, ictiraaf raadintaydii dib baan u dhignay.
Wadhiyo, halkaa waxaa iiga caddaatay in koronafirus nin waliba ujeeddadiisa uga macaashay. Marka sidaa ii muuqata, islaanta ari ka lumaana waxay odhan doontaa haddaan arigaygii raadsan lahaana koronafirus baan ka baqaya.
Anugu arrintaa arrin ka xun baan ka baqayaa. Waxaana u malaynayaa wakhtiyada soo socda dowladda Soomaaliya in war ka soo bixi doono, ayna dhihi doonto muddo aan la cayimin koronafirus awgii doorashadii dib aan u dhigna.
Allaahu akbar! Ar waxuu ku warramaya daya yaa ka yeelaa mugga.
Warnimayo, madaxweynaha Uganda doorasho 2 sano ka dhiman tahay ayuu yidhi waan joojiyey coronavirus awgii. Marka yaa ka diidaya kuwan?
Hayehe, Muuse feentana maberkaasoo u baxay.
Tuma wallaahi inaan laga yeelin.
Warnimayoona waxaan dhihi lahaa madaxweyne kuma dooranine kuwii ku soo doortay oo doorashada raggii rabay nin yahow adiga kaa doortay ee doorka kaa dhigay xil waa la isku doortaaye. Daadiinta qaranka oo dhan iyo dawladnimadeenna dadka inaad walaalayso oo dib u heshiisiiso iyo iskuduubnideennay ahayd wixii laguu doortay ee dawlad goboleedyadii dhisnaasoo wadigaa dumiyey.
Aroodamadee Isaaq maanta ma u jeediya warkayga dhegaysta. Baydhabaan xanfaraasha idinkaga haayaa. Guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeedaa loo tartamaa, waana la sii yaqaanaa midkuu yahay, waana Cali Fiqi Gareenaa la yidhi. Xantaa sidaas u hadlayso.
Marba hadduu garan yahay waa isaga guddoonshuhu.
War waxaa la yidhi dalkayaga waxaa daw ka rida dawladnimadiisa dan siyaasi yeeshiya qabiil diradirayntiis.
Warnimayow, nin baa hadda ka hor xanuunsaday oo isbitaal tegey. Markii la baaray kadib baa dhakhtarkii wuxuu ku yidhi cashada iska dhaaf. Markaasuu wuxuu ku yidhi reerkii cashada waa layga mamnuucaye, qadadii wixii ka haray iisoo kululay aan iska cune.
War haddaan ninkaa qiyaasa xanuunka hayey obesity buu ahaayo waa xanuunka baruurtu keento.
War beelihii ku diriraya nawaaxiga Kismaayo dagaalkooda weli waa socdaa la yidhi, xalna weli looma helin. Marka dawladda iyo maamulka Jubbaland maxay dadkaas isdhammaynaya u fiirsanayaan? Waryaada khaylo unbaad ku jirtaane ka faraxasha karoonaha. War dadka markay isu imaanayaan gafuurka ay xirtaane maxaa ay ku dhacay idinka?
War adeer, annagu hawo fresh aan haysannaa.
Horta xaad la qayla dhaamisaan afkaanya saxaa mare loogu xidhaa ma waanaan xor ahayn?
War xanuun xor lagama noqdo.
Naga tagaa xanuun iyo karoonaba alliidinma tusee.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Hakaba Satellite waxa ay dhammaan macaamiisheeda ugu tala gashay sanadka 2020-ka receiver cusub oo loogu magacdaray Red Sea ama Badda Cas. Receiverkaas waxa aad ka daawan kartaa ilaa 10,000 oo channel oo isugu jira maaweelo iyo kuwo news, sports iyo filimaan. Waxaa sidoo kale aad ka daawan kartaan channelada caruurta oo noocyo kala duwan leh. Receiverka Red Sea qiimihiisa waxa uu ku bilowday 180, iminkana waxaa la sameeyey qiimo dhimis oo ah 95%. Haddaba dadka aadka u daneeya receiverada waxa ay ka heli doonaan receiverkan xarunta Hakaba Satellite ee magaalada London. Hakaba Satellite.